Xeryaha Shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininka qaadan jira ku jiray, amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta in Etoobiya ay ku tidhi madaxdeenna sirdoonkiina lama shaqayn karno. Markii dare geli kala dire, wax dee dad aan professional ahayn amba aan laisuma halayn karin markii lagu bedelay, waxay idin lama shaqayn kareen. Oo aan kow ka dhigaya in la adkeeyo oo dib loo dhiso sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland, madaxweynihii hore, mudane Allah yarxamu Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxuu la wareegay bishii tumay ahayd 2010-kii. Bishii baanan hubin imankeetay ahayde. Wixii ka horreeyey sirdoonka Somaliland hay-adaha kale ee dawliga ah uu ka horreeyey.
Oo Daahir Riyaalaha aada u dhisay.
Waktigiisi. Waxa maalgeliyey Ingiriiska, sirdoonka Ingiriiska maalgeliyey. Saraakiisha sirdoonku every 6 months training bay ugu bixi jireen Ingiriiska ama Etoobiya ay ugu bixi jireen. Waxaa lagu kalsoonaaday shaqadii sirdoonka Somaliland. Etoobiyay feed garayn jireen, Ingiriiskay feed garayn jireen, dowlado badan Kenyay feed garayn jireen. Yacni wadanada xor aqoonsiga haysta, wadano badan oo jaararka ah ayay sirdoonkooda ka horreeyey. Xaqiiq weeye. Xeryaha Shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininka qaadan jira ku jiray, amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta. Yani ilaa heerkaa ayay gaarsiinahay. Waxaan xusanahay dhacdo ka dhacday kilalka oo niman Chinese oo qodayay shidaal amba baadhayay in lagu laayay. Sirdoonka Somaliland Etoobiya way uga digeen operationka lagu laayay Chineska. Yani sirdoonkeenu halkaasu marayay. Dowladdaas Siilaanyo markaa timid way kala dirtay.
Way daadisay.
Raggii sidaa loogu soo tabcay ee intaasoo la maalgeliyey waa la kala daadiyey. Dabeetana Ingiriisku wuu niyad jabay, waayo wuxuu geliyey dee khasaaray noqotay haddii raggii baa la kala diray. Dabeetana dib uga laabtay, dibna uguma soo noqon. Waxaa kaloo la gaadhay in Etoobiya ay ku tidhi madaxdeenna sirdoonkiina lama shaqayn karno. Markii dare geli kala diray, wax dee dad aan professional ahayn amba aan laisuma halayn karin markii lagu bedelay, waxay idin lama shaqayn karayna, sirri lama wadaagi karno. Muusoo ka dambeeyeyna waxba kumuu soo kordhin. Sirdoonkeennu in dib loo dhiso ayuu u baahan yahay. Jigjiga oo kambalkeenna ah oo hawsha intaa leeg lagu karkarinayey ee Laascaanood ka dhacday amba tan Jabuuti lagu karkarinayo, ma sirdoon ba? In dib loo dhiso sirdoonka horta waa loo baahan yahay. Number one, dowlad aan.